Kulanti waana wanaagsan dhammaan baad ku xiran channelka Kulmiye Technology Course ama course C++. Cashirku waa cashirkii 54aad. Maanta waxaan qaadanaynaa file, sida datadaada loogu xariisto file. Waa maxay sababta aan file ugu baahannahay? Sababtoo ah dhammaan waxaad arag jirteen markii aan programming aan sameynayna in xogteena aan ku xariisan jirnay variable sidaan oo kale, variable sidaan oo kale. Balse variablekan keliya waxaan datadan waxaa heli karnaa keliya inta oo programkeena oo kacayo, laakiin programkeena mar haddii oo uu kacaynin datadani ma heli karno. Marka datadani si external ama banaanka aan uga helno, waxaan u baahnaa inaan ku xarino file si datadaasi ay u noqoto mid joogto ah. Okay, marka file sidee baan u samaysan karnaa? File horta marka ugu horeyso horena waa usoo baranay class. Marka class ayuu leeyahay, waxaana qoreen dadka programmingka oo C++. Classkaas ayaad sheegaysaa magaciisa. Classka aan rabno waxaa la dhahaa file stream. Magacan waxaa u baxsheen dadka programmingka oo C++. Classkan iyagaana ayaa noo diyaariyeen, annaga ma diyaarsan. Magaciisa waa intaas. Kadib haddii aad class aragto, maxaa u baahnaa jirna? Waxaa u baahnaa jirna object. Waxaad dhihi kartaa file, waxaad dhihi kartaa task, waxaad dhihi kartaa how. Magaca adiga ayay kugu xiran tahay, muhiimadda ma aha magac. Okay, marka waxaan iska leeyahay sanduuq oo kale, Soomaaliya rabaa inaan ku wado, ama file waxaa rabta iska dheh sanduuq. Okay, sanduuq. Okay, had tusaale kan waa classkeeni, kana waa objectigeeni. Haddii objectiga uu saan yahay, conceptigii waa conceptigii. Okay, tusaale classman hore waxaan soo qaadanay, waxaan dhihi jirnay book oo kale, book. Kadibna waxaan dhihi jirnay book. Kadib kan hadda ma sameyn, laakiin tusaale wadaa. Kan waa classken magaciisa, kana waa objectiga. Haddii sidan oo kale objectiga loo waco, maxaa markasta compilerka wacaa? Default constructor. Okay, marka default constructor waa wici kartaa ama parameterized constructor, labaduba waa wici kartaa. Marka hadda waxaan leenahay, waxaan rabnaa inaan wacno parameterized constructor, defaultiga ma rabno. Okay, waxaan u sheegaynaa marka waxaan u sheegaynaa filekeena magaciisa, fileka aan rabna inaan sameyno magaca u bixinan. Magaca u bixinan waxaan iska leeyahay oo kale tijaabo. Okay, tijaabo. Kadibna waxaa lagaa rabaa haddaalaan waa magacii. Kadib waxaa lagaa rabaa filekan noociisa inaad ku dirtid dot. Intaan ayaa nooca txt. Haddii aragto .video, .mp3, waa aragteen. Halaan waa noocii, halaanna waa classkii, fileka magaciisa. Okay, kadib waxaan u baahannahay hal kaloo parameter. Kan waa parameter one, kan waa magaca filekii aan abuuraynay. Qayb kale oo waxaan u baahannahay, filekan aan furayno, ma waxaan u furaynaa inaan data ku xarayno mase inaan data kasoo aqrino? Waa inaad u sheegtaa compilerka si u ogaada. Marka waxaan dhehaynaa iostream. Waxaad sheegaysaa classkan la dhahayo iostream. Kadib waxaa leedahay waxaa rabaa variable ka tirsan kaasoo la dhahayo output, kaasoo ah filekan waxaa ka rabnaa inaan wax ku qorno. Halaan waa filekan, waa flag kaasoo dhaha uu sheegayo compilerka filekan in data lagu qorayo. Okay, sidee ujeediin classkan hadda haddii aan build aan run dhaho, qalad ayaana qabsanayo, maxaa yeelay compilerka classkan ma yaqaan oo la dhahayo file stream. Classkan annaga ma qorin. Classkan waxaa noo qortay programmerada, dadka programmerada C++ oo u shaqeeya. Marka classkan meel ayaa lagu qoray. Si aad u sheegtay compilerka filekaas ambi kale classkaas meesha lagu qoray, si aad u dhahdid waxaa rabaa classkan la dhahayo file stream meesha lagu qoray ayaan rabaa in ligaaga soo saaro, waxaad isticmaalaysaa calaamadan hash include. Kadib waxaa u sheegaysaa classka magaciisa waa file stream.
See ujeedin hadda haddii aan build aan run dhaho, error ayaa hadda inuu qabsanaya, balse hadda wax error nuu qabsanaya, maxaa yeelay classkan meeshii lagu qoray ayuu computerka waxaa u sheegnay meeshii laga helaya classkan waxaa laga helaa meeshaan. Okay, hadda compilerka waa faraxsan yahay, koodkeenna wax error ah. Balse hadda maxaan sameynay? Waxaan sameynay file stream, kaasoo ah classkan magaciisa. Kanna waxaa waaye objectigii parameterized constructor aa wacnay, magaca classkeena iyo qaabkii aan u furayno modeka, ma inaan data ku shubnaa mase inaan data kasoo aqrino. Okay, waa inaan data ku xareynaa. Okay, balse wax data kuma xareyn, keliya waan sameynay. Si aan data ugu xareyno, hore maxaan dhihi jirnay? Haddii aan rabno shaashada computerka inaan kusoo bandhigto, waxaa isticmaali jirtay cout, waxaa dhihi jirtay okay, wax sidaas oo kale ama ye. Balse maanta conceptiga hortii waa conceptigii, balse waxaa jiro qaabka aan fileka ku qorayno waa waxyar ayuu ka duwan. Keliya waxaa soo qaadanaysaa, keliya waxaa soo qaadanaysaa objectigeena. Objectigeena maxaan u bixinay? Sanduuq. Magaca dhib malaan. Waxaa soo qaadanaysaa sanduuq, keliya waxaa ku bedeleysaa inta. Okay, kadibna dhammaan xogtan waxaa lagu qorayaa filekan. Filekan waxaa la fiirinayaa compilerka inuu jiro oo computer ku jiro. Haddii uu jiro, xogtan ayaa lagu qorayaa. Haddii uu jirinne, mid cusub ayaa noola abuurayaa. Okay, bal haddii aan hadda build aan run dhaho, endline inta ela ka tegay. Okay, afwan. Okay, sidaa ujeedin hadda wax error nooma qabsan. Fileka intee ka helaynaa? Filekan waxaa ka helaysaa projectigaaga meesha uu ku jiro. Ani hadda projectigayga wuxuu igu jiraa documents. Waxaan ka helayaa meeshan classes. Waa kana, waa kana. Sidaa ujeediin maxaa ku qoran? How are you feeling? Waxaa ku qoran how are you feeling. Haddii aan xogtan hadda aan ka bedelo, aan ku daro wax kale, this is muhiima. Waxaan keliya macnaha file waxaan ku qori karnaa, haa, keliya halaasaa muhiima. Haddii aad rabto Soomaali waa ka dhigi kartaa. Okay, hadda waxaan leeyahay build and run. Okay, waa la run gareeyey, waxba nooma soo bixin, maxaa yeele xogtan waxaa lagu qoray fileka. Okay, meesha taga, waa kana tijaabo ahay, magaciisa waa kana, waxaan ahay arday fiican. Sidaa ujeediin waxaan sameynay class, kadibna waxaan ku qornay xogtii aan rabnay. Haddii aan rabno waa badi karnaa, wax alaala iyo waxaa rabtaa ku qori kartaa. Haddii aad rabto intaa waa ka badi kartaa. Okay, dhammaan xogta aad rabtaa ku qori kartaa. Hadda sidaa ujeediin halaan dhan waxaa lagu qorayaa fileka. Bal aan soo xaqiijino. Tijaabo ahay inta loo yeela. Sidaa ujeediin waxaan arday fiican, waxaan arday fiican ah, waxaa lagu qoray multiple times amba kale marar fara badan. Okay, cashirkeena intaas ayuu nagu egyahay. Video like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.